Qaadka barabaraan ka qaatay.
Qaadka?
Haa, barabaraan ka qaatay. Xaqiiqatan barabaraan ka qaatay.
Maxaad u jeedaa barbaran ka qaatay?
Bara dee waa qaad baadahoo bilaasha.
Heer baad ka gaadhay.
Waa heer la gaadho oo dee ninka laga ridan waayo ee laga baqo. Qaadka xishood layskuma siiyo. Suldaanka lama siiyo. Wasiirka lama siiyo.
Yaa la siiyaa?
Laakiin ninka laga baqaa la siiyaa.
Marka naftiisa looga baqo.
Naftiisa loo Waa heerka u dambeeya qaadka laga gaadho.
Barabaradu waa heerka u dambeeya. Levelka.
Levelka halkaas ku go'a, barabarahu ku go'a.
Xaggee loo dhaafaa barabaraha?
Dee waxaa loo dhaafaa inaad dadka layso oo qori qaadatid. Xataa waa beri baan soo maro ikaxaysatay oo Waa beri ha yidhaahdeen ninkan.
Kooxdii fankee waa beri. Ka mid baad noqotay mar?
Mar baan ka mid noqday, ikaxaysteen. Kaas ninkani fanaan buu noqonayaa, iyagaa igu duulay.
Haye, sabab maxay kugu maleeyeen?
Wallaahi dee ma garanayo, iyagaa dadka xulan jiray oo yaqaanayoo qof uun qof maaragtay waxay iga arkeen meesha qof caynkaa ku soo bixi.
Dooqoodii baad noqotay.
Dooqoogii baan noqotay. Markaa Dhoodaan iyo ayaa ku jiray Maxamed Aadan Dacar, waxaa ku jiray Ina Salebaan Bide gacanta igu dhigeen.
Markaad rawaxday bay ku kaxeeyeen.
Marka haa, markaan rawaxay bay kaxeeyeen, wixii way igu xadeen. Markii dambena waxay dee madaxayga waad aragtaa inaan nin weyn oo odaya ahay waqtigan la joogo.
Balwad hagaad ka gaadhay, Cismaan?
Wallaahi la yidhaahdo Jilib oo Xamar iyo u dhaxeeya maaragtay Kismaayo.
Oo Jilib miyaa tagtay?
Ha, halkaas.
Waa halkan iminka hawlaha kale ka socdaan.
Howlaha kale ka socdaan. Halkaasaan balwadda Ilaahay sabab iiga dhigay inaan hijiinkaa iska rogo. Sida baabuurta waa geerish. Riinka iyo rasaasta iyo saradhalkaa lagaa bedelayaa, nolol caadiya iyo qof caadiya oo insaana baad noqonaysa. Halkaasaa Ilaahay kaga saaray aniga.
Saaxiibadaadii waktiga ah ma ka daba tagtay markaad?
Qof buulala ka dhex toosay oo kale ayaa noqday. Markaasaan ka cararay.
Maalinkaad go'aansatay waxyaabihii kugu dhaliyey ma xasuusataa? Iyo waxa weeyaan bal haddaa jawigii wakhtiga aad ku jirtay iyo
Anigoo Dirir Dhaba jooga oo meel bahal musbaar leh oo ama musbaar iyo dee wax imika la soo gooye cuna.
Qaad.
Haa ayaa.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.
Oday Cismaan ama Sheekh Cismaan ayaan kula kulmay maanta magaalada Taalabuur. Cismaan waa nin weyn oo waxa weeyaan oday ah. Dhinac oday markaan leeyahay, waayo arag nololeeda dhinacyo badan oo waxa weeyaan nolosha ah ayuu qayb ka ahaa. Haatanna tuuladan ayaan waxa weeyaan kula kulmay Taalabuur. Cismaan, soo dhowow. Halkan Taalabuur ayaanu ku kulannay. Halkan maxaad shaqadaad ka haysaa tahay?
Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Walaal, waan mahadsan tahay. Dee madaxayga waad aragtaa inaan nin weyn oo odaya ahay.
Waqtigan.
Haa, wakhtigan la joogo. Hadda waxaan ku dambeeyay oo Taalabuur ka hayaa, waxaan ahay nin dacwadda dadka ugu yeedho oo daaciya.
Waay, daaci baad.
Haa.
Maasha Allah.
Taasoo Ilaahay maaragtay wuxuu inoo doortaya dacwadda, dacwatu ambiyo waa dacwad Ilaahay dadka ku qiimeeyey oo u doortay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Waltakun minkum ummatii yadcuuna ila alkhayr waya'maruuna bilmacruuf wa ulaa'ika hum almuflixuun." Iminka maanta waxaa kala guuray ilaa 700 oo martiya.
Oo ijtimaac.
Oo ijtimaac baa ka dhacay magaalada. Saakaa lagu kala guuray. Ilaa maaragtay 25 jameecana way ka kawimeen. Jameecooyin caalamka u baxaya, kuwa maraakiista u baxaya, kuwa maaragtay dalka bilaadka u baxaya. Ha, hawshaasina waxa weeye munkarka ayay maaragtay reebayaan, macruufkana dadkay farayaan.
Taalabuur.
Base
Waxa weeyaan miyaa ijtimaaca kulmiya waxa weeyaan jameecada ilaa meel ma ah?
Halkani waa meel istaraatiiji ah oo waxay badhaa xuduudka ilaa inta maaragtay dhagaxa iyo laamiga ka soo jeeda, bariga oo ilaa bayska maaragtay Qorulugud iyo dhinacaasa, iyo galbeedka oo ilaa Dhoqoshaya. Marka waxaa halkan isugu yimi dhowr iyo 30 tuulo. Halkaana ay ugu xigto Qorulugud, meelaha Muraayadda, Qandahaar, Saawraac, ilaa Qoryaale dhinacaa, ilaa Dhoqoshay, ilaa hawdka oo xuduudda ka sarrayso Gowlalaale iyo Baali Dhaye iyo maaragtay intaa ayaa bartilmaameed ay u tahay.
Waxaasoo khayrana waxaa martigelisay Taalabuur.
Taalabuur baa insha Allah Ilaahay baa martigeliyey. Laakiin bayska laysugu yimaadee sanadlaha ah Ayaa halkan ah.
waa halkan. Hawshan intaad ku soo jirtay, Cismaano?
Hawshan waxaan ku soo jiray horta waxaan ka bilaabay meesha la yidhahdo Dirir Dhabe, iyada oo muxuu ahaa intii Maxamed Siyaad Barre dalka ku jiray ayaan saddexdii cishe ugu horreeyey baxay.
Maasha Allah, intaan wada waday.
Intaa waan dhex socsocday, maraan dadaalo oo shaqeeya iyo maraanan shaqaynba.
Cismaan, nin weynoo waxa weeya dhinaca nolosha waa aragkaabaa tahay. Dhallinyaro badan baa wakhtigan waxa weeyaan jira oo balwadaha iyo ku habsaamay, waxa weeyaan hawlahaa ku dhex jira.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii qofku uu dhex galo balwadaha qaar, waxaa loo arkaa inaan qofkaasi soo noqon. Bal aragti ka sii arrintaas. Laftigaagu waxaa igu maqaalaa inaad arrimaha ka soo shaqaysay.
Insha Allah, howlo badan baan soo maray oo miyi iyo magaalaba ah oo bulshooyin badana. Xataa waa beri baan soo maro, i kaxaysatay oo intay anigoo yar arkeen maaragtay Waa beri ha yidhaahdeen ninkan.
Kooxdii fankee waa beri. Ka mid baad noqotay mar?
Mar baan ka mid noqday, i kaxaysteen.
Ma heesta?
Maya, maan gaadhin. Markaan dhex galay ayaan waxaan arkay raggii da'da ahaa noocay isu bedeleenoo noqdeen. Nin la odhan jiray Huryo iyo nin la odhan jiray maaragtay, waxaa la odhan jiray Qays iyo nin Basbaas la odhan jiray iyo markaa qaabka
Khubradii fanka dhex gashay.
Ay ku dambeeyaan aakhirka noloshoodu markay masharcaa joogaan ay labisan yihiin muus iyo orgoonka iyo waxaa la tumayana dee waxay u eg yihiin wax aan la heli karin. Laakiin marka halkaa laga rabo waxee bayskii la tago lagu noolaa ee ay maryaha dhigaan ayaan qof buulala ka dhex toosay oo kale ayaa noqday. Markaasaan ka cararay.
Adigu yaad la kulantay maalintaad waa beri ku tagtay?
Dheel baanu meel la yidhaahdo Jilib oo Xamar iyo u dhaxeeya maaragtay Kismaayo.
Oo Jilib miyaad tagtay?
Ha, halkaasaan hudheel baan ka shaqaynayay markaa.
Oo waa halkan iminka hawlaha kale ka socdaan.
Hawlaha kale ka socdaan. Markaa Faanoole, kambergii Faanoole meesha jiri jiray.
Faanoole faray kama qodno.
Dabeedna hudheelkii bay ku soo degeen. Markaa hodheelkii markaan u shaqeeyey, in jajaban baan ahaa oo dhallinyaro aho.
Oo markaa waiter baad ahayd?
Waiter baan ahaa oo aan hodheelka ka shaqeynay oo qayb hurda aan qaybta hurdadaan ka shaqayn jiray. Markaas yaa ninkani fanaan buu noqonayaa, iyagaa igu duulay.
Haye, sabab maxay kugu maleeyeen?
Wallaahi dee ma garanayo, iyagaa dadka xulan jiray oo yaqaanayoo qof uun qof maaragtay waxay iga arkeen meesha qof caynkaa ku soo bixi.
Dooqoodii baad noqotay.
Dooqoogii baan noqotay. Markaa Dhoodaan iyo ayaa ku jiray nin la odhan jiray Maxamed Aadan Dacar oo isna abwaan ahaa, bahalaa samayn jiray. Waxaa ku jiray Ina Salebaan Bidde, nimankaa waaweyn. Markaan meeshii ka dhex toos Ha, gacanta igu dhigeen.
Gacanta ku dhigeen. Markaad rawaxday bay ku kaxeeyeen.
Marka ha, markaan rawaxay bay kaxeeyeen oo yidhahdeen kaalay. Waxay igu soo sameeyeen horta riwaayadahay magaalada ka dhigayeen ayaa tigidhadu lacag bay aan yidhahdeen ina keen.
Bilaash baad ku
Ha, bilaash baad ku gelaysa. Wixii way igu xadeen. Markii dambena waxay yidhahdeen tuulooyinkan u dhowaynu soo marayna, riwaayadana raac. Adigu markaan in la socday ayaan halkaa go'aan ka gaaray inaanan waxaan ku noolaan karin, aan iskaga hadhay. Qaadka barabaraan ka qaatay.
Qaadka?
Haa, barabaraan ka qaatay. Xaqiiqatan barabaraan ka qaatay.
Maxaad ugu jeedaa barbaran ka qaatay?
Dee waa qaad baadahoo bilaasha.
Heer baad ka gaadhay.
Boonada la raacinaya, qaayimada la raacinaya, waa heer la gaadho oo dee ninka laga ridan waayo ee laga baqo. Qaadka xishood layskuma siiyo. Suldaanka lama siiyo, wasiirka lama siiyo.
Yaa la siiyaa?
Laakiin ninka laga baqaa la siiyaa.
Markaa naftiisa looga baqo.
Naftiisa looga
Ama qaadka looga baqo.
Taana waan qaatay.
Barbaraad ka qaadatay. Markaa makambeligaa ku siiyey?
Dee qaadwalayaashii nimanka mas-uuliyiinta Ayaan ka qaadi jiray.
Ayaad ka qaadi jirtay. Markay baxayaanba?
Maya, iyo wayba ii qoreen, dee way i siiyeen.
Inay maalinta iska siiyaan.
Ayna iska kaysiyeen. Waxaa laygu ballamiyey kabar baa laygu ballamiyey, ninkaas siiya labadiisa mijood iyo 20kiisa kaashka ah oo kaash wax taraan. Muddaan qaadanayay. Markaana inaan tegey baan isarko, markaasaan iska xidha.
Laakiin intaad barabaraha qaadan, arrintaa lagu xidhin ka hor, qaadka ka soo shaqaysay soo maa?
Maya, waan guddi waxaan ka soo galay odayeys iyo guddi isagoo la dumiyo laysku qabsaday ayaan ka soo odeeyey oo xale dhibaatooyin qaadku leeyahay iyo baromolka caybaan xale waan ka odeeyey.
Balwad hagaad ka gaadhay, Cusmaan?
Wallaahi horta maan cabbin anigu, weligay ma cabbin, sigaarna ma cabbin, khamrina ma cabbin. Laakiin dee qaadka barabaraan ka gaadhay.
Qaadkaad barabara ka gaadhay. Barabaradu waa heerka u dambeeya.
Waa heerka u dambeeya qaadka laga gaadho.
Levelka.
Levelka halkaas ku go'a, barabaruhu ku go'a.
Xaggee loo dhaafaa barabaraha?
Dee waxaa loo dhaafaa inaad dadka layso oo qori qaadatid. Taasunbaa loo dhaafaa.
Dhallinyarada iminka arrimaha ku jirta wakhtigaa aad ka timi, maxaad kula talinaysaa maanta?
Waxaan kula talin lahaa
Ee isu arka meel ay ka soo noqdeen inay joogaan.
talin lahaa waddada la qaaday ee balwaddu ma afgo'do, naftana lama qancin karo. Nafta in yar baa nafta Ilaahay lagu raali gelin karaa, laakiin nafta balwad iyo baahi ay leedahay laguma raali gelin karo. Sidaa daraaddeed wakhtiguna wuu ka lumayaa. Waxa ay dhallinyaradu dilaysaana waa mustaqbalkoodii, maskaxdoodii, caqligoodii, sharaftoodii, noloshoodii. Waxaan kula talin lahaa in Ilaahay ka soo hadeeyo, nin waliba waddada saxdaa qabsado, aakhirana u shaqaysto, adduunkana ka shaqaysto. Taasaan kula talin lahaa.
Maalinkaad go'aansatay inaad dhinaca u baydho, waxa weeyaan dacwadda, waxyaabihii kugu dhaliyey ma xasuusataa? Iyo waxa weeyaan bal haddaa jawigii wakhtiga aad ku jirtay iyo
Anigoo Dir Dhaba jooga oo meel Bahal musbaar leh oo ama musbaar iyo dee wax imika la soo gooye cuna.
Qaad.
Haa, ayaan masaajid niman heriiriyiin leeyahay musalli baan ahaa oo salaadii casarun baa nin tabliiqi markaa ila hadla oo Ilaahay dartii, waryaa, Ilaahay dartii u baxay, waryaa kan, waryaa kan. 3 cishaan raacay, 3 cishaan la tabliiqay. Halkaasaan balwadda Ilaahay sabab iiga dhigay inaan hijiinkaa iska rogo. Sida baabuurta waa geerish. Riinka iyo rasaasta iyo saranalkaa lagaa bedelayaa, nolol caadiya iyo qof caadiya oo insaana baad noqonaysa. Halkaasaa Ilaahay kaga saaray aniga. Dadkana waxaan leeyahay: ukhrijuu fii sabiili illaah. Qofkii maaragtay naftiisa ka adkaan waaya hawadiiyo shaydaanka raaca.
Saaxiibadaadii waktiga ah ma ka daba tagtay markaad waxa weeyaan hawlaha gashay oo
Waan ka daba tagaayoo rag badanna waan u taag waayey, rag badanna waan ila socdaanoo Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, Ilaahay baa hidaayada leh, waan ku guulaystay. Dee waa dad bulsho ahaayoo aan la jaan qaaday oo la noolaayo, naxariis iyo booqashooyin baan ugu tagaa. Dabeedna waxaan kala hadlaa, waan la fadhiistaa. Dee maaha waxaan ula tagaa siyaaraad wax la yidhaahdo iyo dareen inay isbedelaan oo Ilaahay dartii u baxaan oo waxaan iska soo afgooyaan. Hawshaasaan ula tagaa, hawshaasaan ula tagaa.
Qaar badan Alla kugu asturay.
Qaar badanna Ilaahay baa haa.
Aad baad u mahadsantay.